Imaanshaha magaalada Muqdisho waa sandulli, baryo ma ahan. Xamar waa lama horaan. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii astaanta qaranka Soomaaliyeed ayaa joogo. Dalka hal madaxweyne ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu isgiijiyo, wuxuu bulshada asaga matelo been u sheego, lama xuraan waa caws jilaal. Safarkii magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntii diirineed gobernatoraha gobolka ama guddoomiyaha maarkin muxuu ah gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cumar Filish, lama huraan bay noqotay. Adduunyadu waxaa la yaab leh intii Soomaalidu waxay tidhaahdaa abtagaa garoortiis mayka deersiibu. Ninbaa hadda ka hor, ninbaa hadda wiil baa hadda ka hor abtigiisi marti ahaan ugu tagay. Abti si fiican buu u soo dhoweeyey, xoolaa loo qalay, caana geel baa laga dharjiyey, caano geel oo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u macaan badan ayaa maalmihii uu joogay oo laslahaa wuu joogi doonaa, marti buu ahaan doonaa, ayaa waxaa la siiyey caano fiican iyo maarka si fiican baa loo sooray. Martidu waxay ku fiican tahay marka abtiga marka ayada ah martida sidaas loo karaamaynayo, reerku kuma filno, yacni muxuu ahaa caanaha wax la gado iyo wax yacni muxuu ahaa ama hadday lo' tahay subag laga raadiyo kuma filnaanaysa, laakiin dhowr maalmood waa loo qadi karaa martidu. Laakiin maalmaha u dambeeyo haddee runtaa lasugu imaan, geelii baad dhinac ka raacaysaa, arigii baad arooranaysaa, ceelkii baad aadaysaa, xoolihii baad wax ka ilaalinaysaayoo waxaad la mid noqonaysaa qof reerkii ka tirsan baad noqonay. Haddaad ama meel u soconin, qof reerka ka tirsan ayaad noqonaysaa. Wiilkii maalinkii dambe caano dhannaan ah ayaa soortii yacni muxuu ahaa loogu soo kusaaray. Soortii caano dhannaan baa lagu siiyey. Markaasaa markii uu yaabay caanihii dhannaankood uu la yaabay ayuu soo cararay. Wiilkii wuu soo cararay, wuxuu yidhi hooyadiis u yimid: "Hooyoy, abtigay aad buu ii soo dhoweeyey, wax walbuu i siiyey, laakiin aluultumo hadde caano dhannaan baa markii dambe soor laigu siiyey," buu yidhi. Hooyo oo aad iyo aad u qiimo badan baa dhashay. Sheergarey barnaamijka, ulajeeddada ugu waaweyn baan taabanaynaa. Sheergarey intoonleenka 200 oo ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay nagu dhowaada insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan ku hadlayno waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala waa wax qaranka iyo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Muxaadaradu in af carabi keli lagu muxaadiray ma ahan. Aayadihii qur-aanka waa sheegaynaa, wixii adilooyin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na fahamsiina waa sheegaynaa. Sheergarey ummadda gaarsiiya. Af carabi keliya ayaan loo malin muxaadarada, af Soomaaliga waa muxaadaro. Si fiican inaad yani muxuu ahaa barnaamijka aad u sheergaraysaa isku day. Okay, wiilkii waxaa dhacday, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah, waxaa dhacday caanihii garoortii ayaa lagu siiyey baashii maxay ahayd. Hooyadiisu u sheegay, wuu dacwooday: "Hooyoy, abti maalmihii ugu horreeyey si fiican buu ii soo dhoweeyey, laakiinse markii dambe caano dhanaan ayuu igu siiyey," buu yidhi, soor. Maamadii waxay tidhi: "Abtigaa maadaama ku soo dhoweeyey, maxaa adiga aqligaaga u shaqayn waayey? Abtigaa garoortiis may ka deersiiyey?" Tiri. Abtigaa garoortiis may ka deersiiye? Abtigaaga garoortiis may ka deersiiye? Yaa qaranka dhannaankiisa inay gaaraan wax ayaga kasbaday waaye, ma ahan wax lagu qasbay, ma ahan wax maantayto la isdhihi karo qaranka Soomaaliyeed ma lahayn arrintaas ayada ah. Arrintaas waxaa iska lahaa arrintaas waxaa iska lahaa waxaa arrintaas iska lahaa yacni waxaa waaye inay gaaraan maysan ahayne.
Maanta way ku qasbanaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la doortay 2009kii ayaa la doortay inuu ka noqdo, maya, waxaan u malaynaya 2020kii baa la doortay inuu maamulo ama inuu hogaamiye u noqdo maamulka Jubbaland, maxay ahayd, Puntland. Ilaa waagaas laga joogo Xamar imaa waa lagu kari waayey. Kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay, si walbaa loo sharfay. Maalinkii caleemasaarkiisii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Soomaali jeceel daraaddeed ugu qiib galay. Ra'iisul wasaariyaal fara badan baa tagay oo aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah waxay u malaynayeen qof dhammaystiran oo caafimaad qabo oo caqliyan iyo maskaxiyan u fiyow baa loo malaynayay. Tii ayadeed maysan noqonin. Siciid Cabdulaahi Deni waad og tihiin, maalinba maalintii ka dambayso wax bulshada ay la yaabto unbaa laga maqlaa. Wax lala yaabo, wax adduunyadu ay la yaabto, la amakaagto unbuu ku hadlaa. Reer Puntland waxay xaqiijiyeen oo Ilaahayna igu og yahay, dadka waxgaradka ah waxay ii sheegeen inuu xanuunsan yahay. Laakiin sida Cabdiweli aan u confirm garayn karo oo daawada aan ugu soo iibiyey farmashigii Kasiima aniga maamulaha ka ahaa oo wiilishii dhallinyarada ahaa ka shaqaynaya Nairobi ku yaallay, markii daawadii ay diideen oo daawadii, yacni muxuu ahaa, psychiatric loogu talagalay inay ka iibiyaan ay diideen, ninkii daawadaas ayada approve saaray oo yacni loo sheegay historically background loogu sheekeeyey inuu ninkan nin yacni muxuu ahaa mentally uu xanuunsan yahay, maalinkaas ayaan confirm gareeyey. Daawooyinkii baa ilaa haddeertaan maskaxadeeda ku jiro oona ka bixin oo aan xasuustaa. Sidaas daraaddeedii maanta Xamar waxay noqotay lama huraan in la imaado. Shimbir hadday biibto biibto mar unbay geedku dega ama dhulka imaanaysaa. Waxaa marka ka sii yaab badan in maantayto ceebta dhacday baan rabaa inaan idiin sheegay. Share gareeye, share gareeye. Magaalada Muqdisho waa la xidhay, xuduudihii iyo meel walba waa la xidhay. Waxaa dhacday in dad laga keeno Puntland diyaarado qaab private ah in loo soo ijaarto, la yidhahdo war waa la ceebaysan yahay, nimankii nabadii nolol ahaa waddooyinkii way xidheene, shacabkii bal caleenta noo luli lahaa ama aan khaldi lahayn oo uu ka mid yahay Aaranjan. Kolba Aaranjan waa sugaynaa, laakiin dad badan baa naga maqane. Intaysan ayaga imaanin ka hor saddex flight baa magaalada Muqdisho soo gaartay, saddex diyaaradood oo dadkoodii la baaray oo Puntland iyo Jubbaland laga soo afduubay baa la keenay magaalada Muqdisho. Kuwii baa loo labisay calankii, boorsooyin ku watay bay la soo baxeen, bannaankii bay la soo istaageen. Markaasa jaaliyaalow soo dhawaaw, soo dhawaaw, walaale, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa wax lala yaabo waay. Ummaddu waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamka ah, war heedhe, Allaan kugu dhaarshee, heybaddii iyo asluubtii iyo degganaanshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo soo dhoweeyey iyo mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, yah, waad xasuusataan baan u malaynaya. Magaaladii ummaddii caleemo qoyin baa la wada lulayay. Dad baa waxay u maleeyeen waddooyin maxaa loo xidhay. Waddooyinka waxaa loo xidhay inaan loo imaanin baa loogu talagalay, bulshadu aysan qaldin. Sababtoo bulshadu waxaa ku dhex jiro dad la khaldi karo. Haddii annaka oo kale lama khaldi karee, aniga iyo Difaac Qaran iyo Cali Daacuun iyo Umu, yacni muxuu ahaa, Umu Xasan iyo yacni dad aan la qaldi karin baa jiro oo aqligoodii maskaxdoodii tamaam ah oo waxaan ka gudbay baa jiro. Laakiin ummadda faraha badan ee Soomaaliyeed waa la khaldi karaa. Share gareeya barnaamijku. Dadka soo dhoweeyey waxaa laga keenay hal diyaarad, dad maba ku noolee magaalada Kismaayo. Waa diyaaradda Blue Ireland la yidhaahdo, Blue Ireland diyaaradda la yidhaahdo. Flightkeedii 2 saac ka hor ayaa waxay soo degtay, 2 saac ka hor, 4 saac iyo 25 daqiiq. Qofkii igu beenteen karo aniga ha igu beenteeyo. 58 ruuxa lagu keenay. Laba diyaaradood oo African Airline ay leedahay, African Airline ay leedahay ayaa Puntland ka soo qaaday. Min 86 ruux ayaa halkii flight lagu keenay. Ayagana sidoo kale 5 saac iyo rubi ayaa la soo dejiyey. Dadkii calamaa loo qiibiyey.
Yaa calaamaad loo qiibiyey. Haddee dadkii waa shacab Soomaaliyeed waay, weji kasta ku imaadaan. Waxaa dowladda Soomaaliyeed waajibaa saaran in ay shacabkeedii oo yacni hadduu khaldan yahayna, shacabka haddii lasoo khaldana dowladdunbaa madax u ah, haddii lasoo saxana dowladdaa madax u ah. Maxaa yeelay ilan waddooyinkii oo dhan baa wada xirnaa. Bani aadam mooto bajaaj dad bani aadama meeluu soo mara ma jirto. Sababta loo xirayna shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan la khaldin. Ka darno dibidhal maxaa dhacay haddana? Waxay ayaga u soo socdaanoo kooban waan idiin sheegi doonaaye, laakiin waxaa waxaasoo dhan ka daran, waxaa eeraboorka ugu yimid. Bal sharaf darrada, lama laaban karo, la isma difaaci karo, lama dagaalami karo, lama biibi karo, hawo lama geli karo, lama dhaqaaqi karo ilaa maa warqadihii bannaanaa laga saxiixo. Horta warqadihii bannaanaa, meelihii ay yacni muxuu ahaa wixii lagu soo heshiiyey ummaddan Soomaaliyeed majoritigeedii ee yacni muxuu ku soo heshiisay, boosaskaas inay saxiixaan baa loogu yeedhay. Waa spoilers waay, spoilers. Maanta yaa gacanta ku hayo? Qarankii Soomaaliyeed baa gacanta ku hayo. Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shabagii waa lagu soo dhacay. Hadday diidaan laabasho ma jirto, Xamar lagama baxayo. Maxaa yeelay danta laga leeyahay ayadoon loo yacni muxuu ahaa la wada saxiixin meel loogu socdo haba yaraatee ma jirto. Yah, meel loogu socdo haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, eeraboorka waxaa ugu yimid ninkii la yidhaahdo Yamamoto. Gaabow Gareen baa u yimid. Gaabow Gareen waa taqaaniine. Gaabow Gareen Yamamoto ayaa wuxuu ugu yimid, yah, ayaa wuxuu ugu yimid eeraboorka ugu yimid, Yamamoto u yimid. Si fiican ii dhegaysta. Yamamoto wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, dalkan dawlad buu leeyahay, waan is aragnay, waa mahadsan tihiin, waan idinla socon doonaaye, meeshii dawladda idin geyso tagaa," la yidhi. Macnaha socda, dowladda Soomaaliya meesha idin geyso ha la tago. Qaranka Soomaaliyeed meeshuu idiin geeyo ayaad tegi doontaan. Sidaas daraaddeedii haddii aniga xalaanan idinma geen karo, awooddeedana ma lihi, safiir baan ahay. Maadaama aad imaateen keliya barteeda Twitterka waxaan markhaati ka ahay idinkoo nool nool inaad imaateen, laakiin wixii hadda ka dambeeyo hadda dowladda u taalla, buu yidhi Yamamoto. Runta uu sheegay. Eelbarku Yuusuf kuma salaamadeeyey, waa la soo qaaday, madaxtooyadiiyaa loo soo galbiyey, meesha ummadda Soomaaliyeed astaanteedii taallay, madaxweynaheeda joogay ayaa la keenay. Labadii hoggaamiye soo dhowayntooda say ahayd? Soo dhowayntoodii ugu sarraysa wuxuu ahaa walaalkeenii qaaliga ah. Baratokool ahaan uma lahan runtii inuu soo dhoweeyo, sababtoo 5 malyan oo shacab ah ayuu guddoomiye, yani muxuu ah, gobernatooro gobol u yahay Cumar Filish. Cumar Filish waa ka baawur sarreeyaa, wuu ka sarreeyaa ninkii la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tuulo ama degmo laga kala guuray, ummaddeedii qaxday, kii Baajun ahaa, kii Coormalo ahaa, kii Digil Mirifle ahaa, kii yacni muxuu ahaa maarkay Majeerteen, qolada Majeerteen ahaa, kii Mariixaan ahaa, magaalo lagu kala guuray, argagixiso qabsatay, geesaha ka fadhido ayuu ka yimid Axmed Madoobe. Cumarna waxaa waaye wuxuu madax u yahay 5 malyiin oo magaalada Muqdisho ku nool. 5 malyiin oo magaalada Muqdisho ku nool ayuu madaxweyne u yahay Cumar Filish. Brotokool hataa uma lahan inuu Cumar eeraboorka ugu imaado waxaa noocaas oo kale ah. Yaa waxaa noocaas oo kale ah Cumar inuu eeraboor u soo aado maanta maxay maraysaa waay? Waagii hore wasiiro tiro badan, xildhibaano fara badan ayaa 3 maalmood "Soo dhowaantii hebel, soo dhowaantii hebel" ayaa la dhihi jiray. Waad aragtaan ninkii la yidhaahdo Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor markuu imaanayey, senataro sarsare, xildhibaano sare, wasiiro ayaa eelaboorka ugu yimid oo soo dhoweeyey, waa la karaameeyey. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa kii gaashaan dhigga iyo kii xanaanadda xoolaha ahaa, xanaanadda xoolaha qaabilsanaa, kursigii gaashaandhiggi lahaa ku fadhiistay oon ku cambaaraynay bay ahayd. Waxaan la yaabanahay marka shacabka Soomaaliyeedow, bal wixii bal dalka macnaa ma idiin caddaatay dalka inuu hal dowlad leeyahay?
Haddaba qodobkay u imaadeen, insha Allah walaalkay inuu faahfaahiyaan aad iyo aad u jeclahay, siyaasi sare oo ah runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan rabaa oo xogogaalna magaalada Muqdishona joogo, guddoomiyaha guud hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Ka hor waxaan rabaa meesha inuu yacni ka hadlo, waxaan rabaa inuu yacni barnaamijkan in yar inuu ka taabto rabo walaalkay guddoomiyaha guud beelaha Hawiye, guddoomiyaha guud ee beelaha Hawiye qaaradda Yurub, Professor Maxamed Muuse. Maxamed Muuse ayaa wuxuu rabaa inuu hal laba kelmadood ku soo koobo, maadaama aniga aan shaqo ku jiro. Mudane, mi maqlaysaa?
Halo, assalaamu calaykum. Haa guddoomiye, waa ku maqlahayaa.
Hadda niya horta adiga carabkaagii ijaabo gaar ahaaneedna way saaran tahay. Aniga waana kaa cabsaday ummaddan Soomaaliya inaad u ducaysid mooye, marnabaha habaarin. Daraad dhoweed waxaan markhaati ka ahaa, ummaddana wada ogeed, in guddoomiyihii nabadoonka guud beelaha Hawiye aad xilka ka qaaday walaalkeenni adeerkeennii nabadoon Maxamed Xaad. Tii waa u rumowday. Maxamed Xaad Somaliland baa kuu rumaysay oo waxay tiri Somaliland waxay yidhaahdeen annaka guddoomiye oo rasmi ah dekreeto wataan u baahannahay inuu soo aaday dheen Somaliland. Flightkii baa laga joojiyey. Laakiin taas intaanan gelin ka hor, 780 ruux baa ku daawanayso, waa 800 oo ruux Soomaaliyeed maantayto. Horeyna waxaad u tidhi hashi Faris laga xada hee, hashi 30 qado Faris joogto, biyaha way imaanay, way ku qasbantay inay Muqdisho timaado. Ku soc, ku soc, iyo toosi, ku soc.
Ninkii Faris tegey 30 markuu qado, sacii Faris tegey 30 markuu qado, sandulluu ku imaan.
Allahu akbar, walilahi alxamdu, ku soc.
Horta waa runo, waxaan ka soo jeedaa Fiqi to Fiqi to Fiqi. Waxaa garan karaa Hil Qaran inuu leynkana ku jiraa fiicnay. Kolley waxaan rabaa inaan
Ku soc.
Inaan dooda inuu wax igala wadaago waa jeclaa.
Saas waay, aad iyo aad.
Marka isirka meesha aan ka soo jeedo isagaa garanaya. Ilaa sagaal Fiqi ayaan tirsadaa, Fiqi to Fiqi to Fiqi to Fiqi.
Maasha Allah, waa gartay.
Aad iyo aad nin xalaal quutana waanahay.
Saas waay.
Inay Soomaalidu hadda way ku yar yihiinba.
Aad iyo aad.
Marka qofka xalaasha quuta ee xalaal cunka ah waxaa lagu yaqaanaa waxa uu afkiisa carabkiisa soo mara in Ilaahayna ka aqbalo.
Si fiican, si fiican.
Horta aad iyo aad waxaan ku horeynaynaa nimankan sacii Faris tegey 30 markuu qado sandullu ku imaan.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, ku soco.
Dadka dhan baa ka markhaatiya maalintii aan ka tirinayey dhowrka eri. Waxay calaa kulli xaal ujeeddadan ka lahaa waxay ahayd waa ku khasban yihiin inay Xamar yimaadiin.
Waa gartay, waaba qasab, baryo ma ahan.
Ma waa sandulle, sandullaha waa taqaanin. Marka lagu sandulleeyo waa khasab weeye, ma ka hadli kartid.
Si fiican.
Dood kama keeni kartid. War nimankii marna Emiraadka ka dhacayey, marna Jabuuti tegayey, mar xaggan u kacayey, marna Xamar tegin, Soomaalidu inay isweydiiso weeye maxaa maanta keenay?
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, waa gartay.
Marka inay sandullaysan yihiin saasaad ku garanaysin, inay sanka laga geliyey oo la yidhi spoilers baa tihiin, qaswadayaal ayaa tihiin. Internationalku go'aan bay ka gaadheen, waa qaswade. Qaswada mar hadduu baxana si waa adag tahay sida lagaaga saaro liiska.
Waa gartay, waxayba ku jiraan liiskii qaswadayaashii Soomaaliyeed.
Officially mar haddii warheedha dee dhaqanka Yurubiyanka Maraykanna waa taqaaniin, mar haddii lagu yidhaahdo oo foreign officeka ku yidhaahdo qaswade.
Waa gartay.
Ninka safiirka ah isagoonan amar ka helin wasaaraddiisa kuma magacaabi karo qof qaswadaa tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Mar haddii Soomaalida waxaan sheegaya, mar haddii liiska la geliyo qaswadayaala, spoilers, way adag tahay si kastay u dadaalaan Inay liiskaa ka baxaan, yani waa in laga gaaraa muraadkii laga lahaayoo dhan. Waxa keenay Xamar oo sanka u duray waa arrintaas weeye.
Waa gartay, waa gartay, guddoomiye. Wax badan waad og tahay, waa lagu kari waayey Muqdisho imaw Siciidow, maya. War Siciidow, shir baa jira, imaw, maya. Waa lagu kari waayey. Du som beställt taxi eller?
Vadå?
Har du beställt taxi eller?
Nej, inte här. Det här är en förskola, Axvägen 5.
Axelvägen? Ja, ja, absolut. Jag vill där.
Vem har beställt?
5, 5.
Ja, det här är Axvägen 5.
Tack så mycket. Ingen fara.
Alltihopa, här framme också.
Ja. Jättebra. Okej, bra. Tack. Tack, jag ska vänta.
Här.
Ja, ja.
Och vem ska du vänta på? Det är bara jag som är personal, sen är det barn så här små.
Jag ska. Hälla häst, känner du Hälla häst?
Nej, kan det vara hon som kommer här? Nej.
Jag ska fråga.
Axvägen 5 kan också vara på andra sidan.
Okej, jag ska kolla. Tack, tack. Gudoomiye, maqlaysaa?
Si wanaagsan kolley inkastoo xoogaa
Khudbadaadii waad wadanaysaa adiga, aniga waxba ha isugaya, soco, shacabku way ku dhegaysanayaan, shacabka Soomaaliyeed la hadal, ku soco.
Shacabka Soomaaliyeed maanta dee horta qodobka ugu horreeya ka hadlayno waa Deni iyo Axmed Madoobe.
Saas waaye.
Deni iyo Axmed Madoobe waa laba guddoomiye gobol.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Share garey barnaamijka inta onlineka.
Waxa weeye in laga hadloba horta maba istaahilaan in warka intaa la eg aanu maaragtay buunbuunino oo aanu idhaahno Xamar bay yimaadeen. Yani waa meesha kumaba jirto runta marka laga hadlaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse waxaanu ka daba tegaynaa oon uga hadlaynaa sababihii lagu waa tii lagu kari waayey Deni iyo Axmed Madoobe, war orda orda oo de madaxweynihiina u taga.
Saas waaye.
Waa kuwa iyaga oo weliba khasaba oon raalli ka ahayn khasab lagu keenay. Aniguna wiig ka hor waaniga uga digayey beesha caalamka iyo madaxweynahaba uga digayey inuu maaragtay ugu tago airportka oo airportka shar loogu qabto.
Saas waaye, saas waaye.
Aad iyo aad baan maaragtay uga digay arrinkaasi, sababtoo ah waa dabin siyaasadeed oo maaragtay madaxweynaha inuu ku dhaca aanan ahayn oo aan loo baahnayn brotocoolka intaa leegin la siiyo. Waa labadaa qof ee ka soo haray shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb madaxweynuhu bixiyey shirkii. Horta anigu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay, aad iyo aad shirka dhegaysanaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan loo yeedhin sad aan afartii maamul goboleed ee saxeexday inaan loo yeedhin. Waa sida ay tahay ee iyaguna ay arrintana kusayso.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Maamul goboleedyadii hore wixii dantii laga lahaa waa laga gaaray, qaranku waa u hiiliyeen, warqadihii waa laga saxiixay. Inaysan imaanin oo maantayto aysan waxa kuwan loogu yeeray aysan ka soo qaybgelin. Ku soc.
Meeshaba kuma jirtoba. Absolutely is the right way, waa dariiqii saxnaa in maadaama iyaga ay hawshii dhammeeyeen oo lasoo gebagabeeyey qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb, laba taabtaan, laba taabtaan ay tahay. Weliba degaan doorasho laba taabtaan weeye, qodobka koowaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad iyo kuwo kaloo badan oo ku dhex jira laba taabtaan weeye. Wixii ka soo baxay Dhuusamareeb lama taabtaan weeye. Marka ma muuqato in shir afraad oo arrimaha quseeya in Xamar lagu qabto, maba muuqato. Guddoomiye, may maqlaysa hadalkayga?
Si wanaagsan, gadoomiye, si wanaagsan, aad iyo aad.
Marka maba qabato, meeshana kuma jirto in haddana la yidhaahdo kaalaya waryaadaheen, haddana dib ayaanu isugu imaanaynaye. Waxaa soo baxaysa in wixii Dhuusamareeb lagu saxeexay inay noqdaan waxba kama jiraan.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa gartay, gadoomiye, seed u aragtaa in Cumar Filish uu soo dhoweeyo meeshii ay sugayeen wasiiro heer sare ah iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenno iyo adduunyo ay sugayeen, in eeraboorka uu u istaago walaalkeen Cumar Filish? Cumar Filish soo kama baawur sarreeyo maadaama 5 milyan yaa?
Absolutely, see weeye, 18 degmo ayuu xukumaa. Waa ayo ninka xukumaa 18 degmo?
Isug, waxay isug. Hey.
Waa ayo ninka xukumaa?
Sug, waxay isug.
Sideed iyo
Du som åker till Västerradiogatan eller?
Nej, det är en elev på Norrbackaskolan.
Okej. Axelvägen.
Axvägen 5.
Ja, var någonstans?
Det är hela det här huset heter Axvägen 5.
Okej.
Du kör upp vid Kristinelund.
Ja.
Och då är det på det här huset fast vid hörnet där uppe.
Tack.
Där är skolan nu.
Tack så mycket. Tack, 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 tack. Ku soco gadoomiye, ku soco, ku soco.
Horta Cumar Finish waxa weeye waa ayo madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada 18 degmo xukuma oo ay hoos tagaan waa ayo? Ma jiro, waa isaga uu.
Waa keligiisii.
Waa keligiis.
Sax waay, saddex degmo iyo toddoba degmo iyo lix degmo waa inta kale, waa ognahay si fiican.
Wax caynkaasa.
Sax waay.
Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Marka asaga waa ka power weyn yahay, asaga inuu soo dhaweeyo ayaan idiin sheegaya micnaheeda, maadaama asaga marti loogu yahay oo magaaladiisii la yimiday.
Si fiican, si fiican gadoomiye, si fiican.
Mar haddii magaaladiisii la yimiday, waa anigu waa dhaqan, waa dhaqankeenna in la soo dhaweeyo nin kuu soo hoyday.
Saas waay, oo marti ku ah.
Oo marti ku ah.
Saas waaye.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Mar hadday wasiirra soo dhaweyn, waxba soo dhaweyn, uu duqi magaalada soo dhaweeyey, guddoomiyihii magaalada uu soo dhaweeyey, waa magaaladiisii, asagaa marti loo yahay, waa sharci, waa dhaqan inuu soo dhaweeyo.
Saas waaye.
Oo taa iyaan loo arkin siyaasad kale.
Yamamoto wuxuu yidhi markuu eelaboorka ku arkay ka bacdi, socda madaxtooyada caada buu yidhi, aniga imaanshihiini meeshaan unbaa shaqo ku lahaaye, baxa buu yidhi, madaxtooyada aado, dowladdiini la xiriira la yidhi. Guddoomiye, ogeysiis ma siinaa ummaddo, maku soo laabta 20 daqiiqa kadib?
Waad ku soo noqon kartaa, shaqada shaqaad ku jirtaa.
Sax waay, 20 daqiiqa ka bacdi baan ku soo noqonaynaa. Guddoomiyaha iyo Hiil Qaran iyo walaalkay goobjoogay magaalada Muqdisho qaabkii wax u dhaceen waa idinku soo noqonaynaa. La socod. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.